Assalaamu calaykum. Ma kula muuqdaa sanadka 2020 mid saameyn ba'an ku reebay habsami socodka nolosha aadanaha? Ma ku jirtaa maankaaga, daawada, ama maskaxdaada inuu yahay sanadkii ugu darnaa ee soo mara noloshaada? Haddaba aan kula wadaago sanadkii ugu darnaa ee uu ku dhowaaday aadanuhu inuu dabar go'o amaba u baaba'o kana tirtirmo dhulka korkiisa. Waniga walaalkan Cabdimajiid, kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka, kusoo biir, like-na saar. Mahad. Sanadkii 536-kii miilaadiga waxay dadka badankoodu ku tilmaameen inuu ahaa mid uu ku sigtay aadanuhu inuu tirtirmo amaba uu dabar go'o sida xayawaanada, sida uu sheegayo mid ka mid ah taariikhyahanadii jaamacadda Harvard, kaasoo lagu magacaabi jiray Michael McCormick. Waxauu ku tilmaamay sanadkan kii ugu darnaa ee soo mara dunida oo dhan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa dhacay sanadka 536 miilaadiga? 536-kii miilaadigu waxa uu ahaa sanadkii 10aad ee ay xukunka haysay imbaraadooriyadii Bisantiiniyiintu qayb ka mid ah dhulka ay ku noolnahay. Mana ay jirin wax xilligaas ka dhex dhacay xagga aadanaha amaba dadka, haddii ay noqoto dhanka dagaalada amaba duulaanada ka dhex dhaca dowladaha qaar. Intaa kadib, habeen habeenada ka mid ahaa isla sanadkaas 536-da miilaadiga, kadib hurda habeenkii markii ay dadku kasoo kaceen, waxay arkeen samadii oo ay hadhaysay amaba dabooshay ceeryaan aan la garanayn meel ay ka timid, taas oo u bedeshay dhulkii mugdi, hadhaysayna amaba dabooshay samadii una bedeshay dhulkii mugdi amaba laga arkay. Waxaa hoos u dhacay heerkulkii, taas oo ka dhigtay inuu sanadkani noqdo kii ugu qaboobaa ee dunida xilligaas soo mara. Qabowgan iyo barafkan iska daba joogga uga da'ayay dhul ayaa ka dhigay una horseeday amaba keenay inay baaba'aan dalagyadii beeraha ka bixi jiray, waxaana ku dhufatay dadkii abaaro baahsan, maadaama dalagii beeruhu ay joojiyeen inay baxaan oo ay koraan, sababtoo ah barafka ku da'ayay oo u diiday in ay baxaan. Majaacadan amaba abaarahan ayaa noqotay mid khalkhal u keenay habsami socodkii nolosha dadka, arrinkaas oo sabab u noqday in ay dhintaan dad aad u tiro badani. Waxay sii socdaanba maalmaha sanadkan iyo weliba in aysan soo bixin qorraxdii, waxaa ka dilaacay daacun dhulka dhigay kala badh dadkii ku noolaa Qostandiiniya oo xilligaas ahayd caasimadda imbaraadooriyadii Bisantiiniyiinta, waxaana lagu magacaabay daacuunka Justinian. Waxaana gaadhay heer lagu tilmaamay magaalada Qostandiiniya in ay buuxsameen wadooyinkeedii meydad awgeed. Xitaa dadkii ku noolaa magaaladani marka ay buuxsameen qabriyadii lagu aasi jiray dadka ay ku aaseen meydadkii, waxay ku tuuri jireen meydadka badaha. Waxa uu sanadkaasi galaaftay xadaarado aad u tiro badnaa, kuwaas oo ka jiray dhulkan korkiisa, waxaana ka mid ah xadaaradahaas dhulka hoos maray ee baaba'ay xadaarad lagu magacaabi jiray Moche, taas oo ka jirtay koonfurta dalka Maraykanka. Waxaana ka hadhay oo keliya xadaaradahaas raadad iyo farshaxamo na tusaya jiritaankooda oo qura. Waxayna taariikhyahanadu ku tilmaameen sanadkan kana mid dhigeen oo ay ku tiriyeen waqtiyadii midoobaa ee soo mara dhulkan korkiisa, sababtoo ah ma aanay jirin maalin soo mara oo aanay cid galaafan amaba geeriyoon. Haddiise ay jirtana, ma ahayn dadku kuwo u adkaysta dhibaatooyinka dhaqaale uu hoggaanka u hayay sanadkani. Waxay dadku la tacaalayeen 100 sano taariikh lagu qiyaaso burburkii uu u geystay geedi socodkii nolosha aadanaha, waxaana ay ahaayeen dadku kuwo kasoo kabanaya dhibaatooyinkaas kadib markii ay noloshu dadka caadi kusoo noqotay sanado aad u tiro badan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa sidee ayay dadku uga soo kabteen arrinkan saameynta ba'an ku reebay noloshii ka jirtay dhulkan korkiisa? Kadib baadhis dheer, waxaa halxidhaalahan furay labadii nin ee kala ahaa Doctor McCormick iyo Paul Moyofsky, waxayna ku sababeeyeen arrintan amaba qorax madoobaadkan dhulka soo hadheeyey qarax fulkaan laba jeer oo isku xigtay si xoog leh uga kacay dalka Iceland. Kadib qiiqii iyo ceeryaamihii labadan qarax ayaa cirka isku shareeray, kaas oo dahaadhay amaba sabab u noqday inay qarsoonto cadceeddii. Waxaana ay ku sheegeen inay dabayluhuna ku lahaayeen lug, sababtoo ah waxa ay fidinayeen oo ay qaadayeen ceeryaantan iyo qiiqan ay qaraxyadu sababeen. Ugu dambeyntii waxa uu arrinkaas ama mugdigaas adduunka oo dhan haystay muddo dhan 18 bilood oo xidhiidha amaba isku xigta. Muuqaalkeena maanta intaasi ku egyahay. Intaynu ku kulmayno muuqaalka xiga, waxaan ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.